Celin.
Abaal u gala habeen dhaweeto odayga Saleebaanka isaa ii caawiye Daahir Calisow gardaro iskagama caayin karin. Qof aniga i caawinayo, masaakiintayda iyo dadkayga iyo gabdhahayga geemarada caawinayo everyday caay Saciima. Haddaa caayin weysana boholaan salaamayna. Bohol fasaxay kugu tahay garyaqaano, waa kaa fashilantay. Amba booskaa isalaamo, duuf naanaynaa isalaamo, carar bay soo caayin.
Aniga fiiri, aniga qoraal ma fiiriyo meeshaana nin.
Aniga adi isku tiimaa nahay. Ninka xunka hadduu mar dambe kusoo caayanahay ugu ixtiraami. Waa maqlay inaad tiri Saciima
Adaan ku daynay, wallahi Saciima madaxayaan ku daynay.
Waa maqlay.
Meel baan saari lahaa sida
Maasne duqaanna wuxuu yidhi garyaqaan adaan kugu ixtiraamaya mar hore meel saarla muu dhaho duqa mase anaa umaleeyay.
Saasuu dhahaa.
Walaala, garyaqaan waa kaa naqaana, duqaana waa duqa aan naqaana, xataa laba hadal iskuma toosi kariye. Jinni muu soo wada rabaa, yaa dhex bala dhex geli rabaa, I don't know, maqan. Tan kale muxuu yiri? Wallahi waa sheeko kale. Garyaqaan candha calas ha iska celiyo. Haa, aniga ada walaalo macaano, wallahi duqaan waxbaa ka qalda odagaa maskiinka eh. Odagaa maskiinka asaga waagi waa waashto ogeene, wax dhaktar geysta ma jiri miyaa odagaan? Odagaan weli mala daaweyn miyaa odagaan? Maxaa taaray? Wallahi maskiinkan tol ma lahan, dad daaweysto oo xirxirta male, wax quraan saarayo male, dhakhtar lama geynaayo, meeshaan iska soo carab weyn. Bal garyaqaan hadda haddaan u ballamino lacala, walaalayaalow, tol haddaad tihiin Soomaaliya u ballamiyano walaalayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi maa u ballamisiin. Anaga daraamo oo TikTok oo beel ahaa rabnaa daawano. Garyaqaan iyo waxaa isku ballamisiin odayga hadda hadlaayay, duqaa maskiinka eh oo hadda u fakarayo ilaa asaa u fakarayo, u ballamiya. Waa inaa u ballamisiin, u ballamiya. Waxaan ku iriday meeg ha loo qabto, ha la fadhiisiyo. Garyaqaan mii maqloosaa in adeer walaal macaane? Odagaan hadda meeshaan ka bacbaclahay, ka nacnaclahay oo kuu booteyna, adigoo 30 jir ka adag bir, oday weyn oo duqahoo 50 jir ama 60 jir suu kuugu booteya oo hadal laba er isku booti karin. Wallahi waxaas qalad waay, qalad waay waxaas, ma fahmi? Ina adeer macaane aboowe, ninkii baqbaq lahay waa lagu soo saaraa. Garyaqaan waxaa u fakaraysid garyaqaan maano waxba ha naga siin. Ha sida caadiga meeshan TikTokaa la dhahaa, layskuma baqbaqeen, meegaa layskugu dhiibaa labada qof, laba ninoo raga maahano. Haa, dhaq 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 iyo boote iyo habar inaa ag istaagto hebel aan dhaafo dartaa, no. Annaga waaba duugaynaaba gariiqaan haddaa ku daysaba habartaas darteed, waa qabanaynaa, waa gowracaynaa. Aniga milyuun Rooble inta qabtaan asaga dhanba musqulaan ku dhex ridaa, waa daboola xeeta. Waxaas runtaa fiican adeer, meeshaan baddan kaagama banaano. Dhakhtarkaaga iskaga noqo, qur-aankaaga iska raadso, dhuqdhuqdan iska jooji. Waxaan waxba kuuma sameynayso, micno kuuma sameynayso, nolol kuuma sameynayso. Carabkaaga weyn baa kaaga baahan xafidaad iyo danahaaga inaad iska raacato. Walaal, iska danayso. Wallaahi gariiqan haddii lagugu soo daayo meeg lagu fudhaysiyo, caloosha hooyadaa ku noqonaya. Bismillah, iyo jaakada haye.
Ugu ooyaan, ugu ooyin lahaa.
Daahir Calisow Maraykan uu kasoo tarxiilaa hadduu rabo, annagaa ka tuugtuugnay.
Sidaan kusoo celiyay.
Meel baan saari lahaa sida
Aniga adi isku
Ilhaan, meeshaas iigu daar. Ilhaan, war meesha drama ka socday. War duqa iyo duqda way isku jibinay. Maxay sug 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 sug, waxay meesha kor istaagay. Maxay tiri? Candhacayso hadduu rabo Maraykanka uu kasoo tarxiilaaye, annagaa ka tuugtuugnay. Maraykanka goorma yeeshtay ina adeer Candhacayso? Waxaa ogaay isagoo iska holandees yara oo mataqaanaa meel iskaga marqaamo oo gus yaroo dhicisa WhatsAppyadu wareegayaane. Goormo uu la wareegay dowladda Maraykanka, kuwa immigrationka go'aanka gaaro noqday? Even xataa hadduu yahay citizen Maraykana, waxba ma samayn kariye. Talo ma ninka kiiska loo dhiibi doono noqday? Wallahi yaa buwa, Ilaahay oo gacanta Candhacalis ha noo gelin sharci. Bismillah, duqoos.
Tarxiilaa hadduu rabo, annagaa ka tuugtuugnay. Soomaalinimii anaa ka tuugnay.
Beentaa maaha wallahi, nas been tahayn. Hadalna ma yaqaan. Waxaa kaga daran hadal ma yaqaanba. Nin hadal yaqaan wax iska celin kara maaha, wuu ooyayaaba.
Aa, maskiin abtiyo ku Madaxaygaa ku daysaa la dhahaa wallahi, laakiin hadduu
Maskiin waaye, maskiin waaye. Wallahi madaxaygaa ku daayay, bilaahi tallaahi. Markii la yidhi ninkaas waa Saleebaan oo adiga afku kula soo gala, Mukhtarow, madaxaagaan ku daayay, magaca Ilaahay magacaagaan ku daayay.
Okay.
Ma fahantay?
Aada umahadsantahay.
Habeen horena soo
Waa la isku camiraya magacaan ku daa, aada umadsantay.
Salmanaas dheera gariiqaan lagu daayo.
Aniga adi isku tiimaa nahay. Ninka xunka hadduu mar dambe kusoo caayanahay ugu ixtiraami. Waa maqlay inaad tiri Saciima hadduu
Adaan kugu daynay, wallahi Saciima
Weligiisoo been ku dhaara jiray.
Inta abti Mukhtaar cadowgaaga.
Ah.
Cadowgaaga ma ciil badan. Cadowgaaga ma ciil badan.
Awrgiir.
Ninaa la tuuro oo dhahay habargida dhexdeeda maxaa kusoo geliyay? Yaa la tuuro, fahamtay hadalkii.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Adiga.
Hooyadii was ani ciyaal xamaraan ka ahay, qaylada iyo buuqeen maxaa qaldan? Habraha cadaade iyo dagaalada say u dhaceen iyo systemka kale yaqaano godol labiyo gadhees noocay u agtahay taqaana dagaalka.
Saleebaana la caynaya
Yaaroo kale iyo waxaa ognahay male ciyaalka xaafadaan nahay. Ciyaalka xaafadana waa marka dambe waa wareeraan. Abti Mukhtaar waa maqlaysa diin ay leedahu yiri naagtaa celis, waa runtiisa. Ilaahay saa u jooga meelaha oo dagaal ugu jiraa, waxaa maqlaa Ilaahay cadaabkiisa ayaa la gelayaa, saan ku tuskuleeyaa laa xawla walaa quwata, dagaalka inaan joojiyo waa.
Been badana ogaya duqda xaa been.
Diinaa leeyahay kolaha diin, naag hooyada dishaa diin le, bismillaahi raxmaan.
Baadaa diin yaqaano, naagta aabaheed baa sakreed lagu wasaa dhehaysa soo matid.
Hooyadeedna disho dheh.
Naagta aakhira soo jiidanaysa dalaal iyo soo matid. Naagta aabaheed baa, bismillah, naagta hooyadeed garaacaysa, goormaad Ilaahay u dhawaata? Ilaahay baara waa.
Ciyaal xamar cambuulo iyo macun iyo waxaan kusoo koray moos iyo cambaan kusoo koray aniga iyo bataati macaan aan soo cuni jiray.
Intee ku aragtay maas? Walaalay macane, walaalay macane.
Habraha Saleebaanay leedahay, habraha Saleebaan. Fiiri gabdhihii Saleebaankay cayna, xitaa naagta reerkeeda ay cayna, ma fahanta arag adiga.
Galaan oo sacadka iyo dagaalada sacad iyo cada kibir iyo yaqaan iyo wixii sacad Saleebaan dhex mara, aniga aleega almalay qasbaa waa diiday dee. Garyaqaana maaha qof loo dhinto.
Walaalay, mar walba duqdaan shaydaan baa sug aan ilhaanay duqdaan. Kolay qof Saleebaan intuu imaado sagaal sacdii Saleebaan dagaalkoodaa kalama sheekaystee. Duqdaan majin baa u yimaado oo iskaga dhiga oo Saleebaan mase jin baa iskaga dhiga dadka kale Saleebaan ba. War Sacad bay rabtaa inay isku dhaqdo. Waxay rabtaa marka Saleebaankii inay ku kor qabaysato iyo garyaqaan iyo shower inay qaadato ay rabtaa ee Sacad u dhawaato. Sacdow, doqomaa tihin, naagtaas ha soo dhawaysanina, weji ma lahan, qaraabo ma taqaano wallaahi.
Daraaday ba caynaysa bay daraaday.
Niicaysa ani xataa ma niicaayo aniga milyuun wallaahi oo idulmiseen oo waxaan kugu samaysay niimo la fagaaro. Madaxdiina ma caayo, ree aakhiraadkiina ma caayo. Habarkida tuuga aabihii was Sacad ciidu xataa was homeless weligay ka badan niima dhihin. Duqdaan way waalan tahay, jinniyaa ku dhex jiro oo u yimaado. Waxayna rabtaa Saleebaan inay niiqanaysiiso. Markay leedahay Saleebaan baa saa igu dhah, waxay rabtaa Saleebaan iyo Sacad inay qolo iska furfurtaan 90-ka oo Candhacalasow iyo Gusyaqaan iyo balaayo loo kala fakado. Alla marbi wiilka inaa waxaas rabo in 90-ka Candhacalasow Garyaqaan loo kala fakado, in 90-ka Sacad Saleebaan qoorta iskugu jiro. Waaba duq si kalaaba ayada dhan. Sacadna weji uma hayso, Saleebaanna weji uma hayso. Waa kuway gabadha isfahmi fiicanay ay caynayseen, fahmi? Duqdan she's crazy, she is too much crazy. Waxay u baahan tahay relax. Ayada iyo duqa hadda la joogaba dhakhtarkay u baahan yihin, waa in la caawiyo. Dad caawiyo ma haystaan, ehel iyo duqa naag ma qabiyo miya, iyadana nin ma qabiyo miya? Xataa ehelku kuugu dhow waa ninkaaga ama waa naagtaada. Waa inay dhakhtar u baahan yihin, nasashay u baahan yihiin. Way daaleen, they are tired, waa old waaye, noloshii kusoo fafashilmeen, way daaleen. Ayada xataa waxaa umaleeyaa biriq kale inay tahay duqdan. Duqdan qalbada maxaa jibiyey? Duqdan Salamanaasdheer inay biriqtaa umalaynayna. Sheekadan waa sheeko kaleba. Maxaa labadooda isku qalbi ka dhigay? Labadooda maxaa isku mid ka dhigay? Maxay qalbada kala jabiyin? Maxay lagu dila in la harsilay? Qaa hebelo hareeri garyaqaan malyuun la hadla haddaaba intaas hiidka kugu gaarayo. Every night garyaqaan live aan soo qabsanaynaa, game aan wada ciyaaraynaa, waan la sheekaysanaya. Maantaana iska cafiyo intii yaroo caloosha ugu hayo, mataqaanaa, isdhahayo doqonka wanaagaaga xataa wuu xeerin waayo, tolnimadaadiyo habar xunoo naasa dhaadheeroon meel la gaarsiinin buu kaaga hiliyo, qabiilkii ku qaaday kuma dhigay, doqonimadii ku qaaday. Maanta yaa mataqaanaa kale ka dham aan dhamaysanay, ma fahmaysaa? Marka haddii garyaqaan aasaas u necban tahay oo qabiilkaaga ah oo maanta isku laf tihiin oo dad rabtid inaad usoo raacdid oo heblaayaxo u salaam u caynaysa u dulminaysa oo oday waalan oo carab weyn oo TikToka mataqaana homeless ku ah oo jiran ah usoo wadanaysid, garyaqaan inuu maanta caayo oo adeerkaa ah waan ka xuma. Booskaaga anaa galay, marka booskaaga anaa galay. Asoo shalay igu xadgudbay, asoo shalay waxba ii xeerin, aniga maanta waa walaalkay. Ewel meelaha "Ah, yaqaan, iska dhihi jir, weliga waa iska tudubraacay meelahayga, iska lifekayga weliga meel ugama tubraacin. Laakiin aniga markaan life soo galo waa jifi jira. Laakiin from today weligay dambe wax ma ka sheegay, weligay dambe, because adigiyaa beenka sheegoo sidee adigii baa naboosid be wiilkii. Acuudu bila, aniga oo ixaqira xataa oo dulmiye uu qabiil igu riixay, been ma ka sheegin. Kabar ma nabin, weligay been kama sheegin. Inaa iska caacaayo wax yar waa laga yaabaa. Naa habar dhimataa taa Salamanaasdheere. You are disgusting women, disgusting women oo bilaa kalsooniya oo bilaa qadiyada oo bilaa dhiiga ayaa tahay. Tan kalmidaan ii sheegaa saddexdiina boqol Duqdaas hadday dhaqdhaqayso, aragtiin inay dhaqdhaqaynayso, fiidowga la u daara. Maryam Rooble maa gaartaa? Waa quruxley, she is younger than you. Laba ninaa iska dhash xataa waa isleedahay. Waa boqorad Hawiye, waa difaaci Hiraa, Habargidiri Abgaalay difaacda. Taas le u daara. Hadday qof niigimida qabsato, intaas le usoo post garay, wadnaha dho, qalbiga bash, ma fahmi? Marka wallaahi bilaa tala adkaatay oo fogaatay. Waraa garyaqaan, cadowgaaga u noolow, inaade cadowgaaga u noolow aan leeyahay aniga wiilkaas.
Magaceeda soo qaadi karo sagaal waalidkaa nacalaa ku yaal. Naa Malyuun Rooble, she is the queen of Hawiye. Waa indhaha Hawiye, indha kuul bay noo tahay anaga. Nacaladiiyo nacaladu dhashay. Naa Malyuun Rooble waa she is younger than you, way kaa yar tahay adiga. Naagiyay naagtu dhashay naayahan Malyuun Rooble nin iyo laba nin baa iska dhala xataa waa la dhihi karaa. Waa Boqolley boqolley dhashay hooyadeed, ma fahanti?
Xarakee, xarakee.
Laandheero laandheero dhashay oo Habargidid iyo Abgaal iyo Hawiye oo dhan difaacdo waaye. Hooyadaa iyo sagaal waalidkaa nacalaa ku yaalay.
Iigu soo celi waxyar, waa qiiroode, waa qiiroode, iigu soo celi.
Sawa, adiga waa muusikada dhanan ku shaqeyno.
Waxyar iigu soo celi, please, waa qiiroode.
Rooble magaceeda soo qaadi karo sagaal waalidkaa nacalaa ku yaal. Naa Malyuun Rooble, she is the queen of Hawiye. Waa indhaha Hawiye, indha kuul bay noo tahay anaga. Nacaladiiyo nacaladu dhashay. Naa Malyuun Rooble waa she is younger than you, way kaa yar tahay adiga. Naagiyay naagtu dhashay naayahan Malyuun Rooble nin iyo laba nin baa iska dhala xataa waa la dhihi karaa. Waa boqolley boqolley dhashay hooyadeed, ma fahanti? Laandheero laandheero dhashay oo Habargidid iyo Abgaal iyo Hawiye oo dhan difaacdo waaye. Hooyadaa iyo sagaal waalidkaa nacalaa ku yaalay.
Adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Naagtay saas u ammaanaysay hadda caayaysaa, ka war. Bismillah, ma xishoonaysa be.
Adkaatay oo fogaatay. Duqda haddaa rabtiin inaad karbaashtiin, TikTok la fiideoga usoo geliyo codkaan, sawirkeyga bash kusoo samee. Waa dhimataan ku dhahay, ma fahanti? Waa suuxsanahay 3 maalin. Wadnaha jug.
Codkan qof walba waa inuu soo gashtaa codkan, ma garateen? Qof walba beejkiisa waa inuu soo geliyo.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah.
Fiiri, Malyuun Roble waa indhakuushi Hawiye dhanaa ku indhakuushay leeda. Fiiri, waa gabar Hawiye, Habar Gidiri, Abgaal iyo Hawiye difaacdo. Ayada afkeeda kuga ammaanaysaa bartaan, soo ma ogid? Haddana micnaha waa ku caayaysaa, ka waran.
Naagta shalay i ammaanaysa saas oo quruxdeeda iyo waxay iga sheegaysa
Oo weliba adiga daraadda u caayaysa Daarood iyo reerka reer abtigeeda daraadda.
oo hooyadood Qabiilkeeda hoose ay tahay dartii u caanaysa. Maanta waxay leedahay way foolxun tahay, hebelo waaye, bararaq waaye, ah, qalbadkaa jaban. I don't know. Qofka waxaa la rabaa qofka bini aadanka hadalkiisa inuu isla hawo always. Marka hadlaysid waa inuu hadalkaaga marka lagu dhahaa inuu iska bata ma wanaagsan. That's why, because waa xaaray sometimes hadalkaaga kugu soo noqonaya. Yeah, I'm beautiful than you, you told me. Adaa ii sheegay. I'm young than you, you told me. Adaa noo sheegay. Mfahmi? Kartiyaan leeyahay. Yes, runtaa waay. Waxaan ahay difaaci Hawiye. Yes, of course, that's true. Difaaci Hawiye, indhakuush Hawiye ah. Yes, absolutely. Difaaci Hiraab baan ahay. Yes, absolutely. Inkastoo isan ii abaal gudin ilma adeeradeeda ay dhibaato igu soo sameeyeen, haddana waxba uma qabo. Yes, naag qurux badan ahay. Yes, of course, adaa noo sheegay. Thank you. Waan niiga yaraha kulligii inta badan TikTok joogtiin, wax iga yar wuu yar yahay. Alxamdulilah, cimrigeyga inta ka badanna waan sugayaa. Waan caqli badanahay. Yes, of course, thank you, waa mahadsantahay, waa noo sheegtay. Laakiin salamanaas dheeray, shalay iyo maanta waa inaa isku mid noqotay. Ma shalayaa waa leed mase maanta? Waa inaa mid ogaano. Kolley mid baa waalanta. Yesterday markaa anaga noo sheegaysay waxaasoo dhan oo wanaaga iyo qurux iyo dadnimo inaan leeyahay, ma yesterday aa waalneeda mase today aa waalan tahay? Waa inay Soomaali kala ogaataa. U kala sheeg, ha u kala sheeg. Ma fahmaysaa? Hadalkaaga waa inuu iska warqabo. Ya tan kale beenaaley baa tan, beenta iska jooji. Bini aadankana lama xaqiro. Qofka adoo iska celinaysaa runta la sheegaa. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, waxa hiidka kuu gaaray soo garyaqaan maaha. Walaalkay maanta cafiyeba, nasiib wanaag maanta cafiye, maadaama candhacali soo iyo 15 sharmuuto adiga aa kamid taha ku dhuqdhuqaynaysiin oo dhaq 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 aa ka leedahay laandheeranimo. Waa nin in adeerkeeya, waa wiil Soomaaliyeed. Adeer macaana, niimo maja qabanayno. No more inaa niimaja qabto, no more. Ninkaan la yidhaahdo garyaqaan, adeer macaan, cadowgaagu noolow. Habartaan xuntaane xar ka soo qaad, juuqa u dhihi. Waxay u baahan tahay inaad la hadashid. No, waxa dhan ee dhibkaas umanaysa waa inuu garyaqaan luu kala hadla malaha. Garyaqaan bee Malyuun soo qabay, waa nima wacaasla, hebel waa isoo koray iyo hebel waa Cabdulaahi Diifle. Ma aniga ma Cabdulaahi Diifle iyo nimankaa sheegayso ma mas-uul baan ka ahay? Maxaa iga galay? Yaa ku weydiiyey inay ku imaadeen, inay ku walaashteen, inay ku wanaagsadeen? Aniga maxaa iga qusay? Yaase ku weydiiyey? Who asked you, abayo? Qofkaas yaa waay? Waa ganaaxeen ahayn.
Micnaha wiilasha Habar Gidir oo dhan aniga ma macnaha waa dad ay igu hoos jiraan miya? Macnaha dad ima imaan karaan, ilama hadli karaan, adigana kuwa Abgaal dhan kuma imaan karaan. Oo ma aniga adigaa markii wiilasha Abgaal iyo Habar Gidir kala macnaha kala jiida. Waaba sheeko kale, waaba sheeko kale. No, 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 no. Shaqsi iyo shaqsi wax waa is dhigi karaan, qabiil ahaan xataa wax waa isku dhigi karnaa, laakiin dadka xad kale ma laha, xuduud noo dhexaysa ma jirta anaga. Just markaas oo laisku xanaaqsan yahay labadoo er lisdhaha maahane. Naa dadkan waa dadkii, dadkan waa dadkii, dadku waa dadkii, waa duriyatii, meel la kala aaday mala. Cuqdadaas kugu jirtana Allaha kaa caafiyo. Garyaqaano aniga shalay ii gacan kaa gacan qabanayo, maantana cafisa uga yahay. Hay, see dareemay adig? Maxaa kaa qaldan? Maxaa Abgaal iyo habra wiilasha Abgaal baa ana ii imaaday, hebel iyo hebel anigaba ii imaadaan, hebel aniga hebel hebel inay kuu imaadeen ma ogi. I don't want to know right now. Xataa muu baahni. I'm interest kuma ihi. I don't interest, mashquul kuma ihi. Hadda adiga afkaaga ka maqloonaa. Why interest ugu noqonaysaa gariiqaan oo dagaal ku jiro, boqolkaas mataqaana dagaal ku jiro, la eryanayo, naaya cimaamadkiisa laga rakaatay, dad adoo ku xiga Candhacalaso weji oo leeyahay male, Sacadna weji uma hayo, Habargida kalena weji uma hayo, adigana weji kuma hayo, just you. Ma fahmi? Qofkuu dantiisa ka dhex arka bisa Candhacalaso la joogi karo iyo Malyuun Rooblo bartaas u fadhiso, wuxuu sameeyo fahmayso, dabada budka geliyeysa, cid kaleeto oo weji u hayo malaha. Labadan wiil marka haddaadan dhexdhexaad ka noqon karin, ina adeerkaa dadka soo raacday, that's shameless, shameless weeya waxaas. Aqsnaasad baa tahay, bahal dhimatay, duq waalan oo quruntay baa tahay, quruntay, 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 urtay, urtay baa tahay. Wallah, you need doctor, doctor baa u baahan tahay. Wallah, you are not normal. Waaba halis baaba ku jirtaa. Garyaqaan baa Malyuun u tagay. Walaal, hadda kabacdi life baa soo gala Garyaqaan. Hadda xataa waa soo qabanaa right now markaan hawshaan dhamaysto. Garyaqaan aan kusoo qaban doonaa, ma fahmi? No, maxaa noo diiday inaan wada hadalno, wada sheekeysano? Yaana kala xarim, gaaladana kala xarimta maxay tahay? Idib daradeed. Wiilkeeba indhaha u shidataba iyo hebelow Candhi Calas sawirkiisa hurruf jug waa kaa shala caynaysa 24 saac, ma fahmi? Bismillaahiyo, waaba dad mataqaanaa si kala ahay yaa Daahir Malyuun iyo Garyaqaan leba kabaqaad u noqon karnaba. Garyaqaan wallaahi bilaahi waa ninka keliya oo aniga camal fahmay Candhi Calasow. Wuu fiiriye, wuu aragino, ma fahmi? Inuu cidna dan u heenin, Habargidna dan u heenin, Sacadna dan u heenin, Abgaalna dan u heenin, Hawiina dan u heenin, oday candhaweyn oo biriqiisa xagga la fadhiyo, caloosha loo mitirto isaga jiro inuu yahay oo dantiisa yaqaan. Garyaqaan xaa u fahanta maa lagu haystaa? Waa may. Salmanaas dheer ay shameless baa tahay. Wiilashan walaalaha waaye naayaa, weliba in adeerkaa dadka usoo raacin dhiiglay xunoo quruntay baa tahay. Garyaqaan meeluu kugu caaya dhadhaceega tahay, way caaye, way caaye. Hadda kahor laba mar intuu ka caaya Soomaaliya Garyaqaan ma aragteen? Anu ma arage. Duqda nabiyo weynaa, duqda nabiyo weynaa hadduu ku caayis hadda ka hor kadib sawtuu aniga iga kaa difaaco, libaaxyo iyo kugu ilaaliyey oo mataqaanaa yiri Malyuun afkeeda yaa nagula furin, gabadha naga kufsanaysaaye. Alla, dhiigu biyo ma aha. Dhiig is not shaah, dhiig is not tea, tea maaha dhiig, ma fahmi? Wallaahi waa yaab, waa i caayo ku tig wax ku caaya arki doontaa oo asaga ahayn hadda kolley aniga isagoo ku caynaya ma arag wiilkaas, ma fahmi? Laakiin yaa acuudu billaahi, waaba duq waalanbo walaahi. Ilhaanay meesha ile waxaa ka dhaca daatay dagaal culus baa meesha ka dhacay, hoog iyo ba. Waa markaan live ku jiro miyaa dad baa iisoo qorqoraya marka marmare anu kuma sii mashquulinay. Ilhaan miyaa?
Markaa live-ka ku jirto waa habarta, laakiin Milyuun horaa hiidka ka gaara moogta, horey qol ka soo furata, waa la yaaba moogta.
Ayada GB waa mogta, saana ii dhex fadhisaa mogta.
Isla markiiba horey qol ka soo furana, wax yar hadday aragto waa kaa waaba ka yaaba naagta, ma garat? Hiidka inuu gaaro caadiya dadka isku tusaya moogta.
Horta caawa Salmanaas dheer aheeday, habartii aheeday qolka candho laga ammaanayay yay la dagaashay oo mala amaano. Maxay tiri? Milyuun Gariiqaan amaan hali